La dhaho macquul maa qaaraa dhahayo, laakiin dadka filimaadka indha indheeya oo si wanaagsan ula socda arrintan waxay dhaheen: u fiirso, filin Shaaruqaan uu leeyahay markii waa la saaraa la dhaho, cilad looma waayo, cilad iyo caqabad looma waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer, cibaada suuban, dhammaanteena Ilaahna wada siiyo. Gefkeena iyo geerideenan Rabbi ha kulminin, aamiinta. Waa dhankiinaan, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinaan Sheeko Yar Official idinkaga soo qoraa dhankan iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka hadda ikow dagaal cusub ah ka qarxay. Siyaasiyiinta isqabqabsatay oo ishaysata ilaa iyo hadda, oo qof walba taagan yahay warxaninyahaaga fuul, waxaad samey kartid sameey. Yaa waay marka? Narendra Modi iyo Yogi Adityanath, labada siyaasi waxaa waaye ugu awooda badan dalka Indiya. Waa lays haystaa, ma samayn kartid iyo waa samaynaa iyo xaniyahaaga fuul aan ku arko. Maxaa keenay marka? Tafaasiil buuxda idinka siinaa. Trailerka King Shah Rukh Khan ayaa la soo saaray, boosteradiisa iyo trailerkiisa dhan. Yogi Adityanath wuxuu yidhi filinkan lama saari karo dalka Indiya, maba laga saari karo batatan, waa la joojinaa. Narendra Modi wuxuu yidhi qofkii awood leh bal filinkaas ha joojiyo.
प्रधानमंत्री हो या मुख्यमंत्री या फिर
के नाम निकले होंगे।
Wuxuu yidhi ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, ama wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, filinkaas cid jooji karta male, awooddaas ma lahan. Yaa dhahay? Narendra Modi. Adityanath, Yogi Adityanath muxuu yidhi marka?
कोई चेहरा देख करके नहीं।
दोस्तों, किंग मूवी का नाम आते ही बॉलीवुड की हवाओं में एक अजीब सी गर्मी
Wuxuu yidhi anigaa tallaabo qaadayo, aniga ayaa tallaabo qaadayo. Labadii siyaasi oo madaxda dalka Indiya ahayd aaba saas isku haysataa. Horta magacaas King haddii lasoo sheegay oo filinkiina trailerkiisa uu bannaanka imaaday, saaritaanka keliya uu dhiman yahay ayaa qalalaasahan imaadeen oo dadkan isu dhaceen siyaasiyiinta. Marka adiga si qaab daray u dhaqmayaan siyaasiyiinta dalka Indiya. Ninkan markuu shay maya dhaho oo siyaasi kale haa uu dhaho, waa laisku dhacay, soo maahan? Yaa tol ahe, yaa qabiilkeyga ahaa imaanayso, si sharciyan wax ma loo raadinayo. Narendra Modi wuxuu yidhi waa ku aqaanaa Yogi Adityanath, qabiilkaaga aad ku faanay, laakiin qabiil meeshaan waxba kama qaadayo, qabiil meeshaan waxba kama qaadayo. Dhankan iyo dhankan waa laysku dhaaranayaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin in lasoo saarayo filinkaas maba ila ah, maadaama Yogi Adityanath oo yiri maya maya waaye. Dadka qaaraa leh, dadka qaarna waxa waaye waxay leeyihiin waa la saaraa oo jansuurow soo maray filinka. Intuusan Jansuuro soo marin, filinka aan la dhamaynin, maxay u hadli waayeen kooxdan? U fiirsayaa hadalkeyga, dhug u lahow. Macalin Jeki, meeshaas maxay ahayd? Hadhow ha i dhihin maxaa loo dhihi waayey filinkan hala joojiye Jansuur intuu soo maray ka hore. Sharciyuu soo maray ilaan filinka intaan la sameynin ka hore, sheekadiisa markii la qoro, la dhameeyo, waxaa la geynaa wakaaladda filimaadka, waa la fiirinaa sheekada, wixii xanafle waa laga bixinaa, Markii la sameeyey kadib haddana jansuurkadaa loo soo celinaa. Filinkii la jansuureeyey oo lasoo fasaxay in waa la joojinaa la dhaho macquul maa qaaraa dhahayo, laakiin dadka filimaadka indha indheeya oo si wanaagsan ula socda arrintan waxay dhaheen, u fiirso, filin Shaaruqaan uu leeyahay markii waa la saaraa la dhaho cilad looma waayo, cilad iyo caqabad looma waayo. Waa arkayseen Pathaan, heestii Besharam Rang, waa arkayseen Jawan dowladday u haystaa iyo waxyaabahan u haystaa. Adiga filin Shaaruqaan uu leeyahay markuu imaado dagaal wuu dhacaa, baykooda laga dhigaa filinka khababax. Sheekadaas dhan Shaaruqaana wataa lagu yiri. Ani ma dhahoya, dadkaanaa dhahoya. Sheekadaas Shaaruqaana watee oo filinkaa lagu buunbuuninoyaa waa xayeysiin gaar ah. Dad filimaadka si fiican u kala yaqaano oo misna caadi macnaha agtooda loo marsii karin waxay dhaheen, u fiirso, filin walbo Shaaruqan uu keeno doodaa ka dhacdo, dagaalaa ka dhaco, waa wasiirada isku dagaalo, dadka caadiga isku dagaalo, intaasoo dhan waa publicity. Waa la bartay dadka Indiya. Haddii filinkan lama saarayo iyo kan waay qababax la dhaho, filinkii wuxuu noqonaa filinka ugu sareeya waqtigaas. Sheekadan waa sheeko siyaasi ah, waa sheeko loo baahan yahay filinkan in lagu gado. Waxaa kuu soo hartay ay dhaheen Narendra Modi iyo Yogi Adityanath waa dad is og ayaga laftirkoodii. Aniga saasaan ku dhaha, adiga saasa ay dhaheen. Hadda ka horena waa ogeedeen filinkan Pathaan, heestaas waxaa la yiri macnaha waxaa lagu caynoyaa dharka bagwaanka, dharka bagwaanka lagu caynoyaa, gabadhan waa qaawan tahay inay saa socdo qababax. Waa sheeke laga dambeeyey, lacag baa lagu dhiibay, xayeysiin bay ahayd. Filinkiina muxuu noqday? Filin aad u weyn. Marka waxaa jiro wasiirkan wuxuu leeyahay afhayeen, Narendra Modi afhayeen uu leeyahay. Labadoodii markii laga reebo afhayeenadiiyaaba isku dhacooyaba. Waxay leeyihiin filinkan waxa lagu haysto, fiiriya, Narendra Modi afhayeenkiisa wuxuu leeyahay filinkan waxa lagu haysto oo Yogi Adityanath uu leeyahay macnaha lama saari karo, ciladaas inaan ka ogaano oo aan ka qaadano, aan garowsano oo filinka aan joojino. Wuxuu ku haysto Yogi Adityanath filinkaas ha sheego waxa ku jiro. Jawaab looma hayo. Ninkan afhayeenkiisana wuxuu leeyahay ninkan Adityanath Yogi la dhahayo waa qof meel dheer wax ka arka, waa qof xisaabtama. Narendra Modi sababta u dhahay filinkaas cid ma joojin karto maxay tahay? Awoodda uu isbida maxay tahay? Nana Patekar ka hadlay, Kapil Sharmaha ka hadlay, hadduu Ilaahay kuuroon yahay adiga dad badana ka hadleen, actor ah, wasiire ah. Waxay dhaheen marka Nana Patekar horta waa nin degan, waa nin siyaasiyiinta ka mid ah, sharci yaqaan. Wuxuu yidhi filimkan King la dhahayo waa holac. Hadalka si fiican u dhuux, ereyada uu ku hadlay ayaga laba dhinac ayay wada noqotay. Wuxuu yidhi filimkan King la dhahayo intaan la dhammaynin ayaan sheegay waa holac. Holacaasna wuxuu dhibaato gaarsiinayaa dalka Indiya oo dhan. Dadka qaar waxay leeyihin Nana Patekar hadalkiisa waa aflagaado oo ah macnaha filinkan dad buu isku diraa.
Dadna waxay leeyihin waa holac haddii lagu dhaho. Annaga Soomaalida waa qabnaa, yaaba hebel waa shidan yahay, hebel waa shidan tahay, holac waaye, ammaan waaye. Dadna waxay leeyihiin ammaan waaye, dadna waxay leeyihiin waa la is aflagaadaynoyaa. Kapil Sharmaa kuu soo haray, wuxuu yidhi filinkan wuxuu wataa duufaan, duufaantaasina dad badanay saameyn doontaa, asagana sidii isi ka daranaa ladahay. Marka meesha waxaa inoogu soo baxaya horta ninka lagu magacaabo Shaarukhan, horta cadow badan uu leeyahay. Sidaas ay tahay, asaga ilaa iyo hadda filinka waa la saaraa iyo ma la saarayo iyo maxaa lagu haystaa ma dhihin. Wuxuu taagan yahay waktigeeda hala gaaro, waktigeeda hala gaaro. Marka King waxaa la leeyahay Nana Patekar Shaarukhan cadow uu ku yahay. Nana Patekar waxaa la yidhi filinkaasi maxaa ku aragtay oo adiga trailerkiisa ma daawatay, macnaha uu wato ma fahantay? Wuxuu yidhi aniga intaan jiro waxaan ku bixiyey Bollywoodka, intaan jira sanadahayga Bollywoodkaan ku bixiyey yiri. Hadal intaasoo yar aniga lagama hoos bixi karo yiri. Waa filin waa la sameeyey, dad baa lacag ku bixiyey, haddana dad baa lacag ku bixinayaan inay filinkaas saaraan tiyaatarada ah, dad baa lacag ku bixinaya inay daawadaan uu yiri. Qof walba suuqa wuxuu geysto ayaa ogadmo. Aniga hal qof target kuma ihi uu yiri, actor target kuma ihi, siyaasi target kuma ihi, laakiin filinkaas waxaan sheegay inuu holac yahay oo meelo badan uu saameyn doono. Taasina macno weyn ma samaynayso yiri. Qof walba suuqa wuxuu geysto aa u gadmo. Waxun haddaa geysata adigaa ku khasaaray, wax fiican haddaa geysatana adigaa ku faa'iiday. Laakiin ha laga daayo sheekadan filimaadka lagu soo dabaqayo yiri, siyaasadda ha laga daayo. Filinka jansuurow leeyahay, tafaftirow leeyahay, inta aana la samaynin ha laga hadlo, inta hee aan la samaynin ha laga hadlo. Jackie Shariifaa la waraystay marka wuxuu yidhi qof walba ha hadlo. Shaaruqan aniga aqoonaan u leeyahay, waa saaxiibkay, waa walaalkay. Shaaruqan dadka waxay ku barteen uu yidhi waa Jackie Shroff. Shaaruqan waxay ku barteen dadka filimaadka inuu sameeyo. Aniga waxaan ku bartay uu yidhi Shaaruqan derbi jiif oo kale nin markuu ahaa oo baahida kor iyo hoos alifla ka dhawe, alifla alifla gode uu soo maray. Waa nin mowqif adag, waa nin wixii asaga uu rabo in uu sameeyo ilaa uu ka salgaaro uusan ka harayn uu yiri. Dad badanaa ku dhegan uu yiri Shaaruqan, ha ka foqaan. Filinkan wuxuu u noqday filinka nasiibka. Jackie Shroff aa la yiri adiga Shaaruqan dhowr jeera ammaanaysaa, hadda ka horina waa aragnay. Wuxuu yidhi aniga ammaan igama ah, ammaan igama ah, wixii saxda ayaan sheegay. Filinkan Bollywoodka meel weyn ayuu ka geli doonaa, waxaana ballan ah uu yidhi dadkan qaylinayo waa la saara iyo ma la saaray iyo saana la yela iyo kana la yela, hadalkooda dhanba in uu go'i doono. Jackie Shariif wuxuu yidhi Shaarukhan waa rag rag dhalay, filinkiisana cid ma hor istaagi karto. Waxaa loo qiray Jackie Shariif ba hadduu yiri macnaha Shaaruqan filinkiisa cid hor istaagi karta male, Modi xataa warkiisa lama raacin. Marka Jackie Shariif, Nana Patekar, adiga waa laisku dhegan yahay iyo siyaasiyiinta. Narendra Modi wuxuu taagan yahay wasiir ahaaw, ra-iisul wasaare ahaaw, waxaa rabta ahaaw, filinkan waa la saaraa, ma diidi karti. Warbixin kale hadday soo baxda asxaabay anaa idin soo gudbinaa. Wasalaamu calaykum.